It's about time.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan maanta idiin soo khulaaseeyo filim aad u xiiso badan. Marka waxaan idinka rabaa inaad muuqaalka like saartaan. Thanks. Filimkiina maanta magaciisa waxaa lagu magacaabaa Banga 2025. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa Banga oo ah qandaraasle xirfad sare leh kana tirsan shabakad dembiyo oo awood badan. Banga waa nin aamusan, shaqadiisana si nadiif ah u guta. Ma laha saaxiibo dhow, noloshiisuna waa mid ku dhisan amar iyo dil. Inta badan wuxuu u arkaa shaqadiisa wax caadi ah, qalbigiisana wuu xiran yahay oo waa nin aamusan. Howlgal muhiim ah oo uu fulinayay ayuu Banga dareemayaa wax aan caadi ahayn oo saaxiibadiisa oo dhan ayaa khiyaamayo. Meeshaas dagaal ayaa ka dhacaya. Wararkaas waxa uu isu bedelayaa khiyaano. Dadkii uu u shaqayn jiray ayaan isku dayaya inay isaga ka takhalusaan. Bangana si dariiq leh ayuu ugu badbaadayaa oo noloshiisa ayuu meesha kala cararayaa, laakiin si xun ayuu u dhaawacmayaa. Waxaan aragnaa isagoo isbitaalka jooga. Markuu isbitaalka ku jiro ayuu bilaabaa inuu fahmo in noloshiisu lagu ciyaarayo. Inta uu bogsanayay oo isbitaalka ku jiray, Banga wuxuu la kulmaa fikir cusub. Wuxuu u arkaa inuu ahaa qalabka keliya dadka kalena ay macaashayeen oo asiga ay dadka kale isticmaalayeen oo lacag ay siinayeen, danahoodana ay ka fulinayeen. Markaasna waxa uu go'aansanaa inuu ka baxo nolosha dembiyada, inkastoo uu ogyahay khatarta arrintaas ay leedahay, laakiinse way ku adag tahay oo mar walbo waxa uu ka cabsanayaa burcadda iyo saaxiibadiisa. Go'aankiisana waxaa ka caroonayo madaxda dembiyada iyo guddoomiyaha weyn oo burcadda. Kadibna qalalaasa ayaa ka dhacaya, waxayna bilaabayaan inay ugaarsi si joogto ah u ugaarsadaan mar walbo. Isagana wuu ka carcararaa, wuuna ka faksadaa. Banga mar walba baxsad ayuu ku jiraa, wuxuuna la kulmaa dad caadi ah, taasoona ka dhigta inuu sii necbaado rabshadihii hore. Bangana wuxuu fahmaa in ka bixitaanka dembiyada uusan ahayn oo keliya carar oo burcadana marna ay ka haraynin, balse waxa uu u baahan yahay inuu wajaho oo uuna la dagaalamo wixii soo maray dhammaan. Ugu dambeyn, Banga wuu joojinayaa dhammaan, wuu joojinayaa baxsadka, wuxuuna go'aansanaa inuu si toos ah ula kulmo kooxda dembiyada oo uuna burburiyo. Laakiin dagaalo fara badan ayaa dhacaya iyo waxaa isdagaalayaan dhammaan burcadii dhan. Dagaal culus ayaana ka dhaca, mid jir iyo mid maskaxeed ahba. Banga wuxuu adeegsadaa xirfadiisa hore, laakiin hadafkiisu ma aha dil, waa xorriyad inuu ku noolaado oo ayna burcaddu faraha ka qaadaan. Laakiin ayaga taas kama yeelayaan. Dagaalka kadib, shabakadda dembiyada way burburaysaa. Bangana wuxuu ka baxaa noloshaas, inkastoo uu wato xasuuso iyo dhibaatooyin hore. Filimkana wuxuu ku dhammaadaa Banga oo keli ah, balse xor ah, nolol cusubna u jeedo, oona ka baxay dhammaan burcaddii iyo faldembiyadii uu ku dhex jiray. Waxa uuna noqonayaa nin caadi ah. Saaxiibayaal, filimka ma idiin soo sameeyaa? Saaxiibayaal, muuqaalka like saara. Thanks. Filimaanta maalmahan waa ka caajisay, meel ayaa aaday, safar ayaa aaday. Saaxiibayaal, muuqaalada maalin kasta waxaan rajeynaya inaan muuqaalo soo sameeyo. Marka igu qaata, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo.
Ma doonaysaa inaad xirfad noloshaada ku dhisto adigoo dhalinyaro ah? Hooya Leeqanyo wuxuu bixiyaa courses kala duwan sida challenge-yada Mr Beast loo soo koobo. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso, kala xiriir lambarka shaashada saaran. Haddaad koorsadan iibsato, sidaas laguguma fasaxayo, waa lagu garab qabanayaa ilaa aad lacag ka sameyso YouTube-ka. Haddaba dhammaan muuqaalada Mr Beast aan ka sameynay oo channelkeena yar ku jiro Laqanyo Challenge waad soo fiirin kartaa. Waa monetize-ku waa on, waa sidaa ujeedid. Lacagta oo idilna way u furan tahay. Dhammaan muuqaalada aan Mr Beast aan ka sameynin wax copyright ah ma lahan. Sidaad copyright iskaga ilaalin lahayd iyo sidii aad U edit gareyn lahayd muuqaalka anaga ayaa ku barayno. Haddaba haddaad rabto inaad noloshaada bedesho oo aadna ka faa'iidaysato waqtigan kugu socdo maalin kasta, lambarkaas nagala soo xiriir. Thanks. Waa mahadsantahay daawashadaada.